السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبتي في العقيدة، عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة، من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. Nabiga calayhi afdal salaatu watasliima wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddeedoo dhan jannada ayay wada geli doonaan, jannada ayay wada geli doonaan, ilaa man abaa, ilaa ruuxa diida maahine inuu jannada galo. Yaaba qofka diidi kara jannada inuu galo? Qof miyaa jiro oo diidaayo inuu jannada galo? Yani qof anaga naga mid ah miyaa jiro oo rabin inuu janno galo? Markaasay saxaabada hadalkan way la yaabeen. Markaas waxay ku dhaheen: qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Oo yaaba qofka diidaa jannada inuu galo? Qof fiyow miya? Qof waala miya? Qof noocee waa qofka diidaa jannada inuu galo? Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku dhahay: man ataacanii dakhala aljanna, man ataacanii dakhala aljanna. Ruuxa aniga ii ateeca, waddadeeda qaata, manhajkayga ku socdo, sunnadeeda ku dhaqma, waxyaabahan amrayna sameeya, waxyaabahan ka diidayna ka reebayn oo ka reebtooma, oo mar walba ku dadaala sunnadeeda iyo manhajkayga inuu ku sugnaado, qofkaas dakhala aljanna, qofkaas jannada ayuu galay, ahlu janna ayuu qofkaas noqon doonaa. Waman casaanii, qofka aniga igu caasiyana, ruuxa aniga igu caasiya ee waddadeeda diida oo ka jeesta waddadeeda iyo sunnadeeda, qofkaas faqad abaa, qofkaas wuxuu iska diiday janno inuu galo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca, qofka nabiga calayhi salaatu salaam ateeca, Ilaahay ayuu ateecay, Eebe ayuu ateecay. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo waddadooda raaca, kuwaas waxay ka mid noqon doonaan faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu guulaystay guul, fawz dhab, liiwaan dhab ah, guul dhab ayuu qofkaas gaaray. Yaa waaye qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca? Axibatii fi lcaqiida, marka aan ku dadaalno inaan waddada nabiga calayhi salatu salaam ku sugnaano, aan ku dadaalno sunnadiisa mar walba nabiga calayhi salatu slam inaan muujino, aan ku faano. Yaysan naqanin inaan, maxaa la yidhaahdaa, dhaqmankan xunxun inaan ku faano, tan nabigana aan kala xishoono inaan bannaanka aan la soo baxno. Gabdhaha walaalayaasheedaan la hadlaya, gabdhaha ku faana xijaabkiina, quruxdu waa xijaab, ku faana xijaabkiina. Hadday dumarkan kale xumaan iyo fasaad iyo qaawnaan ay ku faanayaan, idinkan waxaad ku faantaan inaad mar walba xijaabka Ilaahi subxana wa tacala idin amray inaad xirataan. Waayo isku hal ma ahan. Haddii tusaale aan ku tusiyo, raashinkan daboolan haddii lagu keeno iyo midaan daboolnayn haddii lagu keeno, kii adiga ku farxaysaa inaad qaadato? Xatman midkaan daboolan ayaad waxaad qalbigaagu ku qancaya, maxaa yeele waxaad is leedahay raashinkan waa raashin nadiifa oo daboolan, soo maahan? Laakiin midkan kale oo, maxaa la yidhahdaa, oo aan daboolka saarnayn oo daboolka ka qaawan haddii lagu keeno, waxaa laga yaaba waxoogaa shaki inuu ku galo oo isdhahdo raashinka amuusan ahayn raashin wanaagsan oo nadiif ah. Sidaasayna kala yihiin. Dumarkan waa sidaas oo kale, markay xijaaban yihiin quruxdooda ayaa si fiican usoo muuqda, nuurkooda si fiican usoo muuqata, iftiin ayaa ka muuqata. Laakiin markaad aragtay gabar, maxaa la yidhahdaa, isqaawinayso oo bulshadii soo dhigayso, intaasoo ummad oo malaayiin qof daawanayo, waxaad mooddaa inay macnaa ay, maxaa la yidhahdaa, isgaday oo kale, ay is iibisay oo kale, weliba yacni lacag iyo, maxaa la yidhahdaa, hanti aad u liita, dhaqaale aad u liita ayay nafteeda yacni ay ku iibisay markay bulshada isu soo dhigto ayadoo qaaban. Axibatii fi lcaqiida, risaaladan waa muhiim, iga gaarsiiya. Wiili sidoo kale waxaan xasuusinayaa ee wiilisha ayaan aad iyo aad ula hadlayaa, ragga guursada iyo wiilisha guursada, asxaabteyda, walaalahayga qaaliga, si fiican ii dhegeysta. Sideed ku qancaysa adiga maalinta guurka, arooska, in xaaskaaga aad bulshada aad soo dhigto, weliba ayadoo garbaheeda ama timaheeda qaawan ama laabteeda qaawan? Sideed yani sidee u dareemaysaa? Aniga waa fahmi waa arrimahaasaan si fiican u fahmi waaya, waa ku wareer arrintaas. Yani aaway yani khayuurka laga rabo ninka ragga? Waxaa laga rabaa inuu yahay qof yani Maseer badan oo maxaa la yidhahdaa aan waxyaabahaas ogolaanaynin. Sidee yacni arrintan ku dhacday inaad yacni aad ogolaato xaaskaaga xalaasha ah aad guursanaysa in maxaa la yidhahdaa iyadoo qaawan bulshada lasoo dhiga ama adiga aad soo dhigto? Soo maaha markuu nabiga dhahayo calayhi salaatu wasalaam, addayuus laa yadkhulu aljanna, qofka dayuuska jannada magala. Dayuuska ma ahan qofka naagtiisa u adeega, qofka xaaskiisa u adeega, garab siiya, hoolaha guriga wax u qabta, adeeg usoo qabta, oo xaaskiisa mar walba ku dadaal inuu garab siiyo oo caawiyo, kaas dayuus lama dhaho. Dayuuska yaa waaye? Dayuuska waxaa waaye qofkan ku qanca xaaskiisa maxaa la yidhahda inay faaxishadan iyo munkaraadkan inay samayso oo ku qanca, kaas waa dayuus. Qofka carruurtiisa, gabdhihiisa ku qanca inay maxaa la yidhahdaa xaaraan iyo waxyaabahaas ay sameeyaan, qofkaasaa dayuus la yidhahdaa. Laakiin dayuuska maahan qofka xaaskiisa, qofka garab xaaskiisa garab siinaayo oo saacideynaayo, kaas dayuus lama yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan la yaaba marka, sidee adiga yacni xaaskaaga oo xalaasha ah inaad yacni sidee ku qanacday intaad soo qaad ayadoo qaawan aad bulshada aad soo dhex dhigto, intaasoo qofoodna arkaan, oo hadhow berita haddii lagu dhaho ka waran xaaskaaga meeshaana waxay ka leedahay ama laabta waxay ka leedahay, bar hadday ka leedahay, qofkaas dagaal ma la gelaysaa? Ma garaacaysaa qofkaas? Ma la dagaalaysaa? Hadduu sidaas dhahna xaqu u dhahay, maxaa yeele adigaad soo dhigtay, adigaad yacni dhahday xaaskayga waa tana ee jirkeeda qaabkaasay u qurux badan tahay, jirkeeda waa sidaas, laabteeda waa sidaas, timaheeda waa sidaas, si fiican u fiiriya, adigaa dhahday, adigaad bulshada soo dhigtay. Marka haddii wax laga sheego ama sawirkaaga meel kasta lagu faafiyo, qof walba hadduu iska haasta, ka waran xaaskaaga oo iska haasta sawirkiisa, maxaa waxaas yani dhaqan miya? Wax lagu faana miya? Gabdhahana sidoo kale, ma aqaana idinkana sideed ku qanacdeen in internetka laydin iibiyo, laydin iibgeliyo internetka meelahaas in lagu faafiyo arooskiina idinkoo weliba qaaban oo qof walbo ajnabi kas idin fiiriyo. Subxaana Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad risaaladan aad iga gaarsiisaan dad badan say kaga faa'iidaystaan. Xadiidka waad aragteen, mar kalan ku celinaya. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Ummaddeedoo dhan jannada ayay geli doonaan ilaa qofka asiga iska diiday maahina jannada inuu galo. Qiila yaa rasuula Allah, waman ya'ba ya rasuul, yaaba qofka diidaya jannada inuu galo? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala janna, qofka aniga ateeca jannada ayuu galay, waman casaanii, qofka aniga u caasiyana waddadeeda diida inuu maro, faqad abaa, qofkaas uu iska diiday janna inuu galo. Axibatii fi lcaqiida, halkaanaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.